Awood intee le'eg buu leeyahay xidhiidhka u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka? Muxuuse yahay bayaanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ka soo saaray heshiisyadii uu la galay Somaliland? Tallaabooyin degdeg u dhaqangeli doona ayaa jira oo ay ka mid yihiin duulimaadyo toosa oo diyaaradda Israa'iil ay ku iman doonto Somaliland. Faa'iido intee le'eg ayay Somaliland u leeyihiin? Maxayse tahay sababta ay Soomaaliya uga cadhootay go'aankaasi? Kor u kaca diblomaasiyadda iyo koboca siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qarqarada jebiyey toddobaadkan aynu ku guda jirno. Qodobka ugu muhiimsan ee la qaadaadhigayaana waxa uu ahaa Somaliland iyo Israa'iil xidhiidhka u dhexeeya, iyadoo warbaahinta adduunku ay si weyn indhaha ugu haysay dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada dhex maraya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo dowladda Israa'iil oo sidii ugu meeqaamka sarreysay u soo dhoweysay. Wafdiga Somaliland waxa ay maqsuud ka ahaayeen sida loo qaabilay, heshiisyada lala galay iyo taageerada ay dowladda Israa'iil siisay ee sida hagar la'aanta ah u socota, taasi oo ah mid taxane ahayd oo taariikh dheer leh. Heshiisyo military, kuwo diblomaasiyadeed, kuwo maalgashi iyo qaar kale oo tiro badanna ayaana ay dhinacyadu wada galeen muddadaasi madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen gudaha waddanka Israa'iil. Balse waraysi uu bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qodobada ugu saameynta badani waxa ay noqdeen xidhiidhka ay leeyihiin madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo uu daboolka ka rogay madaxweynaha Somaliland markii ugu horreysay inay leeyihiin xidhiidh toos ah, isna weydaarsadaan fariimaha iyo arrimaha ay danaynayaan dhinacyadu. Falaqayn xooggan ayaana ka dhalatay erayada kooban ee madaxweyne Ciro uu ku cabiray xidhiidhka ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo taasi dibadda u soo saartay isku xidhnaansho diblomaasiyadeed oo qoto dheer oo Washington iyo Hargeysa ay wadaagayeen sannadihii ugu dambeeyey, kaasi oo aan xogtiisa hore loo ogeyn. Ilawareedyada ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ay marar dhowra wada hadleen iyagoo isla eegaya danaha labada dal iyo sida ay isu kaashan karaan. Madaxweyne Trump oo laga dhirindhirinayay inuu mindir hortayo aqoonsiga Somaliland ayaana wadahadalladaasi ay salka ku hayeen, sida ilawareedyo gadaal laga ogaaday ay sheegeen. Welina waa kuwa sii socdaa, inkasta oo warbaahinta reer galbeedku ay tebinayso wadahadalladaasi wakhtigii ay soo gebagaboobi lahaayeen in hadda qarka loo saaran yahay oo dowladda Maraykanku ay ka badheeri lahayd go'aanka iyo aragtida ay ka aaminsan tahay Somaliland. Madaxweyne Ciro sida oo kale waxa uu waraysigiisaasi daboolka kaga rogay inay soo gebagabeynayaan nidaamka dalkugalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud intii uu cashuurta ka qaadi lahaa dadka reer Somaliland. Tallaabooyin lagu xalinayana ay qaadayaan, inkasta oo culayskaasi uu madaxweynuhu ka markhaati kacay inuu Somaliland saaran yahay ilaa iyo haatan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa daboolka ka rogay diyaaradda Israa'iil in ay duulimaadyo toosa ku iman doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo ah mid ka mid ah tallaabooyinka lagu soo afjarayo dalkugalka Soomaaliya. Sida oo kale waxay tallaabadaasi soo afjaraysaa diyaaradaha dhaqangeliyey dalkugalka Soomaaliya ee ku khasbaya dadka reer Somaliland haatanna sida tooska ah u yimaada magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, iyadoo aan dowladdu joojinna duruufaha ayaa joojinaya marka ay dadka reer Somaliland u leexdaan diyaaradda cusub ee Israa'iil oo aan wax shuruud ah ku xidhaynin. Marka la eego xiriirka Maraykanka iyo Somaliland u dhexeeya ayaa ilawareedyadu waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay qayb libaax ka qaadatay sidii ay dhinacyadu isugu soo dhowaan lahaayeen. Tanina waa tallaabada labaad ee ay dowladda Israa'iil haatan ku dadaalayso inay culayskeeda kasoo gebagabayso Somaliland oo dalkugalka Soomaaliya laga takhaluso. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa isaguna markii ugu horreysay kaga hadlay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka socdaalka wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu yidhi: toddobaadkan waxa aan kula kulmay magaalada Jerusalem madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana aanu halkaasi ku kala saxeexanay bayaan taariikhi ah oo lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya labadeenna dal. Waxa aan ku faraxsanahay oo aan anigu si gaara ugu faanaya in xukuumaddaydu ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil. Intaasi kadib kumanyaal dadka reer Somaliland ah ayaa ka faallooday warkan qoraalka ah ee uu soo dhigay bartiisa Facebooka, iyada oo ay uga mahad celiyeen go'aankii geesinimada lahaa ee uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii 2025-kii. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaana si cad ay Landarisku u tuseen awoodda ay ku leeyihiin baraha bulshada iyo sida ay maqsuudka uga yihiin Garabka Israa'iil siisay Somaliland xilli ay u baahnayd. Guulaha safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisu ay sababeen ayaa aynu warbixino gaar ah ku falaqayn doonaa inta qodob ee ay ka kooban yihiin iyo sida ay Somaliland faa'iidooyin ugu leeyihiin, iyadoo xidhiirka tooska ah ee Trump iyo madaxweyne Ciro ay leeyihiin iyo soo afjaridda dalkugalka Soomaaliya ay yihiin laba faa'iido oo miisaan leh, kuwaasi oo wakhti loo baahan yahay kusoo hagaagay. Maxaabiis ayay markii ugu horreysay la kala wareegeen Somaliland iyo Laascaanood muddo 3 sannadood ah oo dagaalkii qaraaraa ee halkaasi ka dhacay kasoo wareegtay. Inkastoo aanay ahayn maxaabiistani kuwo dagaal lagu qabtay, balse waxa ay ahaayeen rag xorriyadoodii waayey xaalad ay sababtay colaadii ka aloosnayd gobollada bariga Somaliland. Haddaba qorshe nooceeya ayaa lagula kala wareegay maxaabiista ama waqooyi bari iyo Somaliland? Maxayse ahayd sababta loo soo bandhigi waayey maxaabiista dhinaca Somaliland laga sii daayey oo lix ka koobnaa? Ma albaab furmay oo maxaabiista inta dhimanna lagula kala wareego ayay noqonaysaa tallaabada tani, mise weli lama gaadhin kasoo kabasho colaadeed iyo isbeddel la taaban karo? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Maxaabiis aan ahayn kuwii dagaalka lagu kala qabsaday ayaa markii ugu horreysay Somaliland iyo Laascaanood ay la kala wareegeen, iyada oo ay garsoorayaal ka yihiin guddi madax dhaqameed ah oo isxilqaantay, taasi oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahan ayaa guddoomiyaha guddida nabadda ee Somaliland Cabdiqaadir Jirde waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo amray in hawshaasi la fududeeyo ay si hagar la'aanana u galaan madax dhaqameed iyo saraakiil kala duwan oo uu sheegay inay kasoo shaqeeyeen. Maxaabiista la sii daayey ayaa ahaa kuwo xorriyaddoodu ay muhiim u tahay, maadaama oo aan dagaal lagu qabanin, qorshihii weerarka iyo weerar celiska ahaana aanay qayb ka ahayn. Waxaana la qabtay iyagoo masaafur ah oo wada gaadiid isaga kala gooshayay gobollada bariga Somaliland. Waanwaan iyo wadahadallo isdaba jooga ayaana laga galay, kuwaasi oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Deegaanka bariga Soolna ay diideen inay soo daayaan maxaabiistaasi aanay dagaalka ku qabanin. Tallaabada tani ayaa intaasi wixii ka dambeysay ahayd mid lagu khasbay marka la helo xogteeda oo faahfaahsan. Deegaamadii ay kasoo jeedeen markii ay ka quusteen waanwaan iyo wadahadal ayaa iyaguna waxa ay qabsadeen maxaabiis kale oo sidii si lamida dad safraya ah, waxaana ay la tageen deegaamadooda halkaasi oo in muddo ah lagu hayay. Waana sababta maxaabiista Somaliland sii daysay loo soo bandhigi waayey, maadaama oo aanay ka mid ahayn kuwa jeelasheeda ku jira ee ay dagaalkii iyo duulaamadii Laascaanood ka dhacayay lagu soo qabtay. Deegaanka Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaana maxaabiistan lagu haystay, kaasi oo ay ka maqnaayeen maxaabiista kale ee iyaga oo masaafurka la qabsaday. Waana sababta khasabtay in maxaabiistii aan dembiga lahayn dagaalkana ku jirin la soo daayo, iyada oo ay ka shaqeeyeen sidii ay arrintaasi u fududaan lahayd madax dhaqameedka dowlad deegaanka oo hore dadaaladooda dhexdhexaadintu ay natiijo la'aan ugu soo dhammaadeen, iyadoo uu ka walag dhigay Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo hogaaminayay ergooyinkaasi xulufada bariga Sool inay qaataan nabadgelyada, sidoo kalena oggolaadaan in lala kala wareego maxaabiista, iyaga oo shuruudo waaweyn hordhigay, kuwaasi oo Somaliland ay ka biyo diiday. Tanina waxay daboolka ka rogaysaa in aanay labada dhinac midnaba u ahayn tallaabada tani mid guuleed oo gogosha u xaadhaysa in lala kala wareego maxaabiista inta dhimanna, balse waxa ay ahayd tallaabo la khasbay iyo dad masaafur ama safar ah oo la kala haystay in muddo ah, kuwaasi oo haatan labada dhinacba xorriyadoodii dib u helay. Somaliland marnaba uma aqoonsana maamul degmada Laascaanood, iyadoo meel kalena aan aqoonsi ka haysan oo shuruucda Soomaaliya ay xataa dafirayso deegaankani inuu noqon karo maamul madax bannaan, maadaama oo ay degmo keliya ku kooban yihiin. Tanina waa mid kale oo aan loogu wada hadli karin loogulana kala wareegi karin maxaabiista laba awoodood oo siman marka loo eego Somaliland oo dhan iyo degmo ka tirsan gobolka Sool. Inkastoo galka maxaabiistu uu furan yahay, guux xoogganina uu ka socdo gudaha magaalada Laascaanood oo ay haatan dareensan yihiin in iyaga laftooda maxaabiist tiro badan oo muhiimi ay ka xidhan tahay, balse ma aha tallaabada tani mid soo dhaweynaysa amase ibafur u ah in maxaabiista inta dhimanna la isdhaafsado, sida ay qabaan xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. 13 qof oo ka mid ah dadka reer Somaliland ayaana xorriyadoodii dadaalada tan dib ugu helay, inkasta oo ay ahaayeen kuwo laysku khasbay, maadaama oo ay ka falceliyeen deegaankii laga qabsaday dadka safraya ee aan dagaalka ku jirin amase duulaanka ahayn. Tanina waa tallaabo aan micno weyn samaynaynin marka loo eego meesha ay labada dhinac kala joogaan, balse muhiimad iyo qiimo gaara u leh dadka xorriyadooda helay ee labada dhinac kasoo kala jeeda. Guddida dowlad deegaankana dadaaladoodii hore way fashilmeen oo ma aha albaab cusub oo u furmay iyo natiijo ay gaadheen.
Xeeldeerayaasha ayaase odorosaya sanad dambe inaanay sii gaadhaynin maxaabiista la kala haysto iyo qadiyadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool.